Sida aad intiina badanba la socotaan, waxaa la sameeyey isku aadka UEFA Champions League oo wax badan ka duwan sidii hore. Taageerayaasha kubadda cagta iyo ciyaartooyda ayaa si isku mid ah ula yaabay qaabka cusub ee loo ballaariyey UEFA Champions League iyo isbeddelka ku yimid. Nidaamka cusub ee loo sameeyey isku aadka UEFA Champions League kal ciyaareedkan ayaa ah in koox waliba ay la ciyaaraysa sideed naadi oo kala duwan marxaladda tartankan, iyadoo sideedda ugu sarraysana ay si toosa u soo bixi doonaan. Xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA ayaa heerka guruubyada ee tartankan Champions League ku bedelay marxalad horyaal oo kale ah, sibay yidhaahdeen kor loogu qaado khibradda taageerayaasha iyo in la helo kulamo badan oo heer sare ah, yacni kulamo kooxo waaweyn ay ciyaarayaan oo badan in la helo ayay kala jeedaan. Tirada kooxaha ayaa kalkan laga dhigay 36 kooxood marka loo eego kii hore oo ay heerkiisa guruubyada ka qayb qaateen 32 naadi, iyadoo koox waliba ay la ciyaari doonto siddeed kooxood oo kala duwan tartankan UEFA Champions League heerkiisa guruubyada. Kulamadaas oo afar ka mid ah ay kooxda gurigeeda ku ciyaari doonto, halka afarta kulan ee kalena ay marti noqon doonto. Kulamada wareegga hore ee tartankan cusub ee UEFA Champions League ayaa la ciyaari doonaa 17-ka bisha Sebtembar. Haddaba waxaynu halkan ku eegi doonaa 10 sheeko oo ka soo baxay isku aadka tartankan UEFA Champions League. 1, tababaraha kooxda Barcelona ee Hansi Flick. Hogaamiyaha Barcelona ee Hansi Flick ayaa wajahaya kooxdiisii hore ee Bayern Munich, waxaana uu watay kooxdii Munich ee sanadkii 2020-kii 8-2 ku garaacday naadiga uu haatan hogaamiyey ee reer Spain. Waxaana kal ciyaareedkan looga fadhiyaa Hansi Flick inuu Barca uga argudo naadiga reer Jarmal ee Bayern Munich. 2, Carlo Ancelotti oo soo dhoweynaya kooxdiisii hore. Tababaraha Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa garoonka Santiago Bernabeu ku soo dhoweynaya kooxdiisii hore ee AC Milan oo uu u soo ciyaaray, sidoo kalena uu soo hogaamiyey oo uu tababaro u ahaa intii u dhexaysay 2001 ilaa 2009, isagoo macalin ahna uu laba jeer kula guulaystay tartankan UEFA Champions League. 3, Xabi Alonso oo dib ugu soo laabanaya garoonka Anfield. Tababare Xabi Alonso ayaa isagoo tababare ah oo hogaaminaya Bayer Leverkusen dib ugu soo laabanaya garoonka kooxda Liverpool ee Anfield oo uu ka tegay isagoo ciyaaryahan ah sanadkii 2009. 4, walaalaha reer Mbappe oo isku wajahaya tartanka Champions League. Wiilasha wada dhashay ee reer Mbappe ee Kylian Mbappe iyo Ethan Mbappe ayaa isku wajahaya tartanka Champions League kal ciyaareedkan, iyadoo kooxda uu ka tirsan yahay Kylian Mbappe ee Real Madrid ay wajihi doonto kooxda reer Faranse ee Lille oo uu ka mid yahay walaalkiis ka yar ee Ethan Mbappe. 5, kulanka Real Madrid iyo Borussia Dortmund. Kulanka kooxaha Real Madrid iyo Borussia Dortmund ayaa dib inoo xusuusinaya finalkii UEFA Champions League ee xilli ciyaareedkii hore. Kooxda reer Jarmal ee Dortmund ayaana doonaysa in ay garaacdo Los Blancos oo kal ciyaareedkii hore koobka uga qaaday 2-0. 6, kulanka Manchester City iyo kooxda Inter Milan. Manchester City ayaa wajahaysa kooxda Inter Milan markii ugu horreysay tan iyo markii ay ku kulmeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga finalkii UEFA Champions League ee kal ciyaareedkii 2022-23, markaasoo ay Manchester City ku adkaatay 1-0 oo uu u dhaliyey Rodri, kuna guulaysatay koobkeedii ugu horreeyey ee Champions League. 7, Liverpool oo doonaysa inay ka aargudato Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa mar kale doonaysa inay ka aargudato Real Madrid kadib markii ay ka qaadeen finalkii UEFA Champions League ee 2021-2022 oo ay uga adkaadeen 1-0, iyo finalkii kaa ka horreeyey ee Champions League kal ciyaareedkii 2017-2018 oo ay uga adkaadeen 3 gool iyo gool, koobkana uga qaadeen. Laba final oo ay ku lumiyeen gacmaha Real Madrid ayay Reds weli raadinaysaa argudasho. 8, PSG oo kooxo waaweyn madaxa loo geliyey. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa tartan adag kal ciyaareedkan UEFA Champions League ku qaadan doonta, waayo kooxaha ay wajahayso oo la doonaya inay dhibco ka hesho waxaa ka mid ah Manchester City, Arsenal, Bayern Munich iyo Atletico de Madrid. 9, Arsenal iyo kulankeeda ay booqanayso Inter Milan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa kulankeeda aweyga ah ee ay martida tahay xilli ciyaareedkan Champions League ka bilaabaysa kooxda reer Talyaaniga ee Inter Milan, iyadoo la xusuusto in naadiga Internazionale ay Gunners ka soo gaartay mid ka mid a guulaheedii aweyga ahaa ee ugu weynaa guud ahaan tartamada Yurub. Waxaana Inter Milan kal ciyaareedkii 2003-2004 ay Arsenal uga soo adkaatay inta booqatay 5 gool iyo gool. 10, kooxda Aston Villa oo dib u xasuusanaysa finalkii koobka horyaalada Yurub ee ay ka qaaday Bayern Munich. Kooxda Aston Villa ayaa martigelinaysa naadiga Bayern Munich ee dalka Jarmalka ka dhisan.
Kulan lagu xusuusan doono finalkii koobka horyaalada Yurub ee sanadkii 1982-kii, markaasoo kooxda reer England ee Aston Villa ay magaalada Rotterdam ee dalka Netherlands ku qaabishay Bayern Munich, islamarkaana uga adkaatay 1-0. Waxaana uu ahaa koobkii ugu horreeyey ee kooxaha Yurub oo ay ku guulaysato Aston Villa iyo kan keliya ee Champions League oo ay markaa haysato kooxda ka dhisan Ingiriiska ee Villa.